Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Faarax Belel, oo weheliyo agaasimaha ceelasha dhaadheer, Injineer Cabdulaahi Axmed Aadan, iyo mas-uuliyiin sare oo ka socota hay-adda UNICEF ayaa maanta gaadhay gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Guumeys. Waxaana mas-uuliyiintani kormeereen Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu ka hirgelisay deegaankaasi, isagoo ceelkaasina ay maalgelisay hay-adda UNICEF. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Guumeys iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanada deegaankaasi, waxayna Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo hay-adda UNICEF uga mahadnaqeen ceelbiyoodkan oo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi iyo weliba xooluhu.
UNICEF, hay-adda UNICEF iyo wasaaraddii in ceelkan lagu wareejinayo deegaanka oo nala joogo guddoomiyihii isduwaha gobolka Maxamed iyo agaasimihii guud oo wasaaraddii horumarinta biyaha ka jooga. Taas maanta waan ugu farxad inaan maanta ceelka maanta wareejino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allah kheer.
Waxaan joognaa ceelkii Guumayseed ay qoday hay-adda UNICEF oo ay soo marisay Wasaaradda Khayraadka Biyaha. Wasaaradda Khayraadka Biyaha iyo UNICEF oo mahadnaqaynaa. Siiba waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Horumarinta iyo Khayraadka Biyaha oo had iyo jeeraale meeshii looga baahdo baahi soo aburuufgaraysa oo noo keenta, hadday ceelasha dhaadheera la qodo tahay iyo haddii ay kuwa soolarka la saare gaagaaban tahay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaraddaas oo baahida biyaha aad iyo aad uga warhaysa ee deegaanka.
Noloshu wajacalna almaa kulla shayin xay buu Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi. Nolosha kale ee soo raacda waa biyaha. 90% gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Meel walba haddaynu qodanno oo aynu dadaal sanayn waa ka helaynaa. Intaa tobankaasina waa inaynu inagu raadsanno. Waxaan ogahay in biyuhu ay yihiin nolosha aynu ku noolahay xayawaanka.
Marka waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo hay-adda UNICEF. Waa laba jaanis oo isi saaran. Meeshan marka hore waxay ahayd meel biyo yarooda oo biyo waa la helay, marna waxaa la helay biyo macaan. Waa laba jaanis. Anaguna jaanisyada haddaanu heer degmo nahay iyo heer gobol aanu nahay iyo heer dhalinyaraba ma dayici doono, waana ilaashananaa. Waanu u mahad celinaynaa wasaaradda. Waa wasaaradda iminka ugu waxqabadka badan xagga baahiyaha. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasaaradda iyo dowladda labadaba u mahadnaqaynaa. Wasaaradda dowladdaba mid waliba waxaan dowladdu ogeyn nooma yimaadaan, wasaaraddu waxaana ka shaqaynaya nooma yimaadaan. Hadday biyihii maganta naga khatireen oo noo keeneen, aad iyo aad baanu Ilaah baa noo mahadnaqaynaa. Labada waa loogu baxaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn. Waxaan u malaynayaa war indhaadhaama, war indhaadhaama. Waftigii u cuslaa ee mar labaad yimaada halkan weeye. Wasiirku waa inoo yimi, waa inoo xadhig fur, Wasiir Cali Mareexaan. Maantana xil wareejintii ceelka hay-adda UNICEF iyo wasaaradda ayaa maanta waxaa maraya agaasimihii guud iyo agaasimihii ceelasha. Waxaa reer Guumayseedo ama reer Yogooriyo aada ogaataan xilka intaa leeg iyo waajibaadka intaa leeg iyo madaxda intaa leeg iyo UNICEF oo jeer ee halkaa ceel ay timid gobolka Sool ma jirto. Wufuudda intaa leeg waa intereska ama ahmiyadda la siinayo biyaha ceelkaa la qoday, halkaa laga qoday. Haddaynu ilaashan weyno oo aynu eegan weyno oo aynu dayaca.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha, Cabdiraxmaan Faarax Bedel, iyo agaasimaha ceelasha dhaadheer ee wasaaraddaasi, Injineer Cabdulaahi Aadan Axmed. Waxayna bulshada gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Guumeys, ay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ilaashadaan ceelkaasi ay u hirgelisay Wasaaradda Kheyraadka Biyuhu, iyagoo sidoo kalena shaaca ka qaaday in Wasaaradda Kheyraadka Biyuhu ay ceelashii ugu badnayd ka qoday gobolka Sool.
Runtii maanta haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, waxaa noo sharafa maanta annagoo wada soconna hay-adda UNICEF inaannu si wada jira halkan ceelka ugu wareejinno isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Mudane Calaacal, oo ah isuduwaha gobolka, si uu ceelkaa ula wareego uu ceelkaasi si heer gobolah uu maamulo. Intaa dabadeed kolley agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhuna uu nala socdaa, iga dambayn doonaaye.
Anigu haddaan ahay agaasimaha waaxda farsamada biyaha dhulka hoostooda ama agaasimaha waaxda ceelasha si dadku yaqaanaan, waxaa maanta farxadiya inaan halkan gobolka Sool imaado oo aan ceelkan, maxay ahayd toloy, wareejintiisa qayb ka ahaado. Anigoo intii aan, maxay ahayd toloy, intii aan la wareegay, maxay ahayd toloy, kursigan waaxda ceelasha gobolka Sool, aan maxay ahayd aanu ka qabanay horumar aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo la taaban karo oo aan madmadow geli karin. Gobolka Sool oo ahaa markii hore ceelasha ka qodanay 42-kaa ceel, 32 ka mid ah wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha waxay ku samaysay dayactir ballaadhan oo xooggan oo ceelka ugu yar laga bedelay bamka iyo beebka iyo kaybelka. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kooxda farsamada biyaha ee gobolka Sool ee uu hormuudka yahay isuduwaha gobolku, oo ceel walba iyagoo dul taagan, ceel walba iyagoo dul taagan riboodkay soo siiya, min laga soo bilaabo Saaxdheer ilaa Dhumey, ilaa meesha la yidhahdo Carooley, ilaa Awrboogays, ilaa meesha la yidhaahdo, maxay ahayd tolay, Geel Caseeye, Ballihadhac, Tukaraq. Ceelash aad iyo aad runtii masaafo aad u foga ayay ka shaqeeyaan tiimkaasi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo si guud ugu mahadnaqayaa guud ahaan waaxda, guud ahaan, maxay ahayd tolay, tiimka farsamada wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha.
Maanta runtii farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan, annagoo ay nala socoto hay-adda UNICEF oo ceelkan runtii gacanta ugu weyn ka lahayd oo fankiisa iyo hirgelintiisa aad iyo aad nogala qayb qaadatay, aad nooga taageertay. Intanun maahe, shaqooyin kale oo badan oo guud ahaan Somaliland ka socdana nala qabata. Waxa weeyaan gobolka Sool, sidaa iminka warbixinta ay isuduwaha iyo agaasimaha waaxduba ay sheegayeen, intii labadii sano iminka ugu dambeeyey waxaa ka qodmay 9 ceel, 32 ceel oo ka mid a 42-kii ceel ee ku yaalay gobolka, 32 ka midaba iyagana dayactir lagu sameeyey oo shaqaynaya. Waxaa loo dayactireeyey iyagana loo diyaariyey in lagaga jawaabo baahida biyaha, maadaama oo aynu hadda gelayno xilli jiilaalah oo jiilaal noo bilaabanayo. Ceelasha dhammaantood heegan baa la geliyey. Gobolkana waa kii lahaa hanamogaanin e wuxuu qiray siduwuhu, ama aynu wada ognahay wasaarad ahaan iyo bulsho ahaan baanu ognahay, gobolkan Sool waa gobolka waa ugu ceelasha badan leh Somaliland. Taasi waxay ku tusinaysaa in ahmiyad badan wasaarad ahaan la siiyey iyo qaran ahaanba. Waxa loo siiyeyna wax kale maahee, dee waxa weeyaan waa xoolaha iyo ummadda ku nool baahidooda in laga jawaabo, dad iyo duunyaba. Waynu ognahay oo baahida hal mar kuma dhammaystiri karno, laakiin waxwa ay noo dhammaadeen mashaariicdii biyaha oo kaa aynu maanta wareejinaynaa ka mid ah, waxna waa socdaan, wax kalena insha Allah dee waynu qorsheynaynaa iyaguna sanadada soo socda iyo bilaha soo socdaba. Waxaan rajaynaynaa in mashaariic kale haddana laga bilaabo. Maalinba saynu in yar ugu darayno, waxaan rajaynayaa in aynu ka jawaabi doono guud ahaan baahida biyood ee dalka.